Waa tahay, waxaynu ku bilaabeynaa arrinta Ten Hag. Weli waa ay taagan tahay. Waxaad moodaa inaanu weli laga dhammaan. Saxaafadii wax badan ayay ka qoraysaa. Waxaa leeyahay, goormee go-aan laga gaaray? Shalay shirkii ka dhacay hotelka kooxda Manchester maxaa ka soo baxay? Miyaa la isku afgartay? Horta waxaa jiray shir u dhexeeyey guddiga fulinta ee kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo sidoo kale xubin qeybta macalimiinta ka socotay oo aan magaciisa la shaacin. Sidoo kale shirkaasi waxaa fadhiyey Sir Alex Ferguson. Sir Alex Ferguson waa xubin ka tirsan guddiga fulinta aan codka lahayn. Waxaa jiro guddi fulin aan cod lahayn iyo kuwo cod leh oo go-aanada qaar gaara. Ferguson oo kale waa lagala tastaa macalimiinta la keenayo, maadaama macalin weynoo kooxda koobab waaweyn usoo hoyo uu yahay. Marka laakiin ilaa hadda lama faahfaahin waxyaabihii ugu waaweynaa ee kasoo baxay. Tababaraha Ten Hag ayaa la filayaa inuu sii joogo booskiisa tababarnimo ee kooxda, sidoo kusoo waramayo saxafiga kasoo waramo ee kooxda Man United ee lagu magacaabo Sam C. Ninkan wuxuu u shaqeeyaa wargeeska The Athletic. Man United oo xilli ciyaareedkan ku bilaabatay bandhig aada u liita, waxa uu noqday mid ka mid a bilaabashooyinkii ugu xumaayay abad ee taariikhda kooxda Manchester, ayaa waxa ay heleen keliya 8 dhibcood, 5 gool, 7 kulan oo la ciyaaray ilaa iyo haatan horyaalka Premier League, iyagoo haatan ku jira booska 14aad. Keliya 5 dhibcood ayay ugu jiraan booska loogu laabto heerka labaad. Erik ten Hag ayaa tan iyo intii uu qabtay shaqada tababarnimo wuxuu kula guuleystay Manchester koobabka kale ah Carabao Cup iyo FA Cup, oo bilihii ugu dambeeyey wararku ay tabinayeen in shaqada tababarnimo ee United laga ceerin karo haddii kooxda uu sii wato natiijooyinka liita. Warka ayaa sheegaya in tababare Ten Hag uu haysto waqti ilaa iyo bishii December uu kooxda kusoo celiyo kulamada sare iyo bandhiga guulaha, iyadoo maamulka United ay ku adkaanayso ku-degdegidda ceerinta Ten Hag kadib markii xagaagii dhowaa ay ka siixeen heshiis cusub oo muddo 2 sana ah. Ten Hag ayaa aaminsan kuna adkaystay inuu bandhiga liita ee kooxda uu bedeli karo dhanka guulaha, taa uu keentay in maamulka United ay siiyaan waqti dheer uu shaqadan ku badbaadin karo. Waxyaabaha kale marka ay jamaahiirta Man United ay la yaabayihiin waxay tahay, ma ninkan ayaa noo sii jooga? Ma ninkan ayaa marka fasaxa caalamiga international break laga soo laabto noo sii laylin doona kooxda? Ten Hag wuxuu u muuqdaa mid kusii dhignaanaya shaqadiisa, ama nac ama jeclaaw ama adig kuu taala. Ten Hag uu kusii joogaa, kaniinigaaga lee badso oo guriga iska sii dhigo. Kulan marka waxaa leeyahay 7 saacadood ayuu kulankaasi socday u dhexeeyey madaxda Man United, iyadoo lagu hadlayay sida xun ee kooxda ku bilaabatay xilli ciyaareedkan iyo waxa January ay samayn karaan haddii ninkan la buriyo. Qoyska reer Glazer xitaa nina ka socday kulankii toddobaadkan Aston Villa barbaraha ay la galeen. Man Unitedna xaaladda waan ognaa, dhaawacyo fara badanaa galay. Shirka madaxda waxa uu ka dhacay xafiiska shirka Ineos ee magaalada London, wuxuuna u socday muddo 7 saacadood ah. Shir kale waxaa jira hotelka kooxda Manchester ka dhacay oo isagana la sheegay in briefing uu ahaa oo muddo hal saacadooda. Caadiyan marka go-aan weyn la gaaro sida ceerinta tababaraha, waxaa durbadiiba lasoo saaraa bayaan lagu gudbinayo warbaahinta, laakiin markuu soo dhammaaday shirka madaxda kooxda wax bayaana lagama soo saarin. Waxaa la fahamsan yahay in Ten Hag aan loo sheegin in shaqadiisa halis ay ku jirto. Sidaa darteed waxaa la filayaa in tababarahu uu sii wato shaqadiisa marka laga soo laabto ciyaaraha caalamiga. Waxay arrintaasi niyadjab ay ku tahay taageerayaasha Manchester oo filayay in shirkaasi go-aanada uu kasoo bixi doono uu noqon doono, marka la fiiriyo, go-aan ah in ninkan la raacdeyn doono. Laakiin maamulku waxay u sheegeen ninkan, waxay dhaheen shaqadaada wado, waa safe, laakiin natiijooyinka kooxda wax ka bedel. Waa canaan yar oo iska yaray ahayd, laakiin haatan waxaa la sheegay marka in ay muhiimad weyn ay siinayaan sidii ay u bedeli lahaayeen go-aankooda. Marka Man United waxyaabaha aysan ugu degdegaynin waxay tahay ninkan 17 milyan ayuu ka qaadan doonaa haddii kooxda uu ka tago, waayo 17 milyan dhedheel ma aha adduunka hadda dhaqaale dara ka jirto. Marka taa ayaa waxyaabaha ugu waaweyn. Marka Ten Hag wuu sii joogi doonaa, meelna uma socdo, oo xaaladiisa waxay noqon doontaa xaalad brambara. Man United marka xitaa haddii ay buriso ninkan, macalimiina diiradda u saaran oo listiga ay ku darsatay. Macalinka reer Holland labadaasi koob oo keliya ayuu ku faanaa. Wuxuu leeyahay, aniga waxaan ahay macalinkii ugu horreeyey ee Manchester ee 2 sano koob u qaaday, waan FA Cup iyo Carling Cup. Walaaca laga muujiyey 12kii bilood ugu dambeeyey. Waxaa tan shaqadiisa marka mar haddii gorgortan ay gasho shaqadaada, ha soo daahda ama ha soo dhaqsato, mar uun waa baxe. Ten Hag wuxuu u muuqdaa mid sii dhammaanaya waayihiisa.
Macallimiinta lala xiriiriyay waxaa ka mid a marka Allegri. Allegri wuxuu caan ku yahay dhisidda daafac adag. Intii uu joogay Juve, kooxdiis aad ayay u adkeed in gool laga dhaliyo, way adkeed. Man United ayaa dhibaato weyn ka qabta dhanka daafaca. Allegri ayaana loo arkaa in taasi uu hagaajin karo. Si kastaba, qaab ciyaareedkiisa ayaa lagaga yaabaa inuusan ahayn midka ugu xiisaha badan, laakiin ugu yaraan wuu dhaami doonaa Ten Hag. Macalinkii hore Ingiriiska ayaa ka mid ah Gareth Southgate. Southgate hadda waa macalinkii Ingiriiska, waxaana horey loola xiriiriyey Man United. Xeeladiisa weerar celiska ayaa ku haboon ciyaartooda sida Rashford, Bruno iyo kuwo kale oo xariif ku ah nidaamka uu isaga u dheelo. Si kastaba, taageerayaasha qaar ayaa laga yaabaa inaysan ku faraxsanaan doonin doorashadan, sababtoo ah tababarahan ayaa horey dhaleeceen ugula kulmay taageerayaasha England. Thomas Tuchel. Tuchel sumcad weyn ayuu ku leeyahay ciyaaraha Yurub, isagoo soo maamula kooxa waaweyn sida Bayern iyo Chelsea iyo Paris, wuxuuna kula guuleystay koob walbaba uu leeliyey koobab. Tuchel nin adag weeyaan oo hab tababare soo jiidasho leh, taa oo noqon karta waxa kooxda United ay u baahan tahay hata. Nasser Roy. Nasser Roy hore ayuu ugu ciyaari jiray Manchester. Wuxuu hadda uu hayaa shaqada tababare ku-xigeenka kooxda, waxaana uu soo leeliyey PSV, halkaasi uu koob ku qaaday, waxaana uu noqon karaa xal ku meel gaara sida Ole Gunnar Solskjaer. Waxaa laga yaabaa inuu keeno isbedel. Isbedelka wax loo faa'iido loo keenaa mooye, dhibaato sidiisaba ma keeno.